3 kilomitir ilaa 4 kilomitir meeshaasaan yaan ku noolnay.
Sax, goormaan soo baxday?
Waxaan soo baxsaa qoraxda markay soo baxday, haddaana imid. 5 saac iyo bar inay ahayd baan maray. Marka oon iyo dhibaato fara badan baa carrada ka jiro. Dameerihii aan wado, gaadiidka xitaa qaar masaaka dhexa uga soo kaca. Shaloo dhan bac maran bay kor tuurnaayeen oo biyo laga waayo, jeerkoor aan wax ku shuban jirnay.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka insha Allahu raxmaan hade waxaan ka codsanaynaa Hawshaas in naloo fiira lahaado, naloo dhugma lahaado.
Biidni illah abu. Ma insha Allah. Biidni illah, biidni illah.
Aad iyo aad.
Awal biyo xaggee keli jirteen abaarta intaysan dhicin ka hor?
Abaarta horaa warahan ka cabi jirnay, waraha deegaanka.
Warihiina waa gureen.
Warihii sanadkii hadda iyo sanadkii kaleba biyo ma gelin.
Biyahan hadda Halkan aad ka qaadanaysid maantay waa naftaada.
Oo maran. Waa naf. Ciddi waxay tagayaan 9 saac ama 10 saac.
Oo galabnimo.
Saaka ciddi koo biyo ugama soo kicin.
Wallaahi.
Haa walla, saas.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Saasaan ku nool.
Laa xawla Xoolihii maxaa la siinaa?
Marka hadda insha Allahu. Xoolihii wax dhintay iyo ari baa meesha jooga, xoolo kale ma jiraan mogta iyo dameer. Ariga wax dhintay iyo wax cidda Ilaahay kolkii dhunqooyo helaan ama dhunqooyo ama iska baktinaya wooye, biyaba male asagu. Hadda dadkii naftiisaaba khatar ku jiro.
Laa xawla walaa quwwata illa billah, laa xawla walaa quwwata illa billah.